Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa kala qayb galay tukashada salaada Ciidul Adxa. Madaxweynaha oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golaha wasiirada, maayirka caasimadda, taliyayaasha ciidanka kala duwan ee dalka, siyaasiyiin iyo xildhibaano ayaa kumanaan ka mid ah shacabka caasimadda Hargeysa salaada Ciidul Adxa kula tukaday masjid jaamaca weyn ee caasimadda Hargeysa. Waxaana uu halkaasi ka jeediyey khudbadda uu bulshada ku hoga tusaaleynayo dhibaatada ay noocyada kala duwan ee mukhaadaraadku ku hayaan shacabka Somaliland. Ugu horeyn, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu munaasabadan Ciidul Adxa si guud uga duceeyey ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, isaga oo ka digay aafada noocyada kala duwan ee mukhaadaraadka oo caqliga bulshada saameyn xun ku yeelanaya. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Intaan waxaan loo gudbayaa, walaalayaa, diinta waxaa ilaalinaya oo dowladda ilaalinaya oo qoyska ilaalinaya oo baayic mushtarka ilaalinaya waa caqliga. Waxay nagu soo batay fasahaad caqligii xumeynaya. Haddii ummadii caqligii laga xumeeyo oo caqliga xumaadana, diintii baa xumaanaysa, dalkii baa xumaanaya, adduunyadii baa xumaanaysa, aakhiradii baa xumaanaysa. Walaalayaal, waxay nagu soo batay waxa la yidhaahdo mukhaadaraad oo balaayo ah oo magacyo badan, khamri leh, xashiishad leh, qaar kale kiniin leh, oo qofkii iyo mujtamacii si weyn weyn ugu soo fasaahadaya. Muslimiinta Somaliland degan iyo muwaadiniinta Somaliland degan iyo inta Somaliland jecel iyo inta aakhiradooda jecel, waxaan ku waaninayaa in dagaalka mukhaadaraadka la wada galo. Wuu ka wen yahay in gaari gasho. Maalin walba waxaa aragtaan maxkamadda oo xukumaysa intaasoo khamriga, waanu sii badanaya. Maalin walba waxaynu maqalnaa intaasoo xashishada, waa sii badanaya. Walaalayaal, waa aafo laynagu soo daayey. Haddaynan ku yar iyo ku weyn, rag iyo dumar, culum iyo caamo, caruur iyo ciroole, haddaynaan ra'yiga intaynu qaadano aynaan ka dagaalamin, war ummaddii iyo da'yartii waxaa lagu soo wadaa mahlako. Walaalayaal, maanta maxaabiista ku jirta jeelka waxaa u badan dhalinyaro mukhaadaraad ku xidhan, nooc kastaba ha ahaatee. Waa mashkalad aynu u baahan nahay in la isdul taago Somaliland iyo wixii aadamaha jecelba, dowlad ahaan, dad ahaan, xataa dowlaha dariska ah, in la iska wada kaashto oo masiibada la dagaalamo. Waxaan ku waraya maalinta ciidda ah oo ummadda Somaliland ka codsanaya in dagaalka aan la galo oo mukhaadaraadka dhalinyarada lagu aafeeyey ee xaafadaba jooga ee aan dadku aada u dhaadaynin in laga wada galo oo si caqliyana looga galo. Culimada waajibka koowaad baa saaran. Intaasoo masaajid baa dalku leeyahay. Culimada intaa waa dhageysanayaa. Idaacadda inta u badan waxaa ka baxaya tiifiyada waa culimo. Culimadu arrintaa haystul taageen oo dadkaa ka waaniyeen oo diintii waxaa ka qabtaa ha sheegeen oo dagaal ka galeen. Waxaa la mid ah jaamacadaha iyo iskuullada iyo macallimiinta, waa in dagaalka gala arrintaa oo carruurta lagu baraarujiyaa. Waxaa la mid ah madax dhaqameedka, cuqaal leh, odayaal leh, waayeel leh. Waxaa dagaalkaa laga doonaya galaan dhammaan inta Ilaahay aftahamada siiyey ee gabay wax ku sheega, ee hadal wax ku sheega, in ummaddu dhegeysato. Dagaalkan waxaa kow ka galaya dowladda, madaxweyne, ciidamo, maayaro, barasaabo, dhammaan waxay faran yihiin inay dadaalka ugu badan saaraan in ummadda caqligeeda ilaaliyo. Ilaahay dembigeena ha dhaaf, kii waalidka ha dhaaf. Ilaahay haynaga ogolo ducada. Dad muslimiina oo isogol ee islaamka iyo dalkooda shaqaysta ah inaga yeelo. Cadowgeena rush iyo rash iyo raad oo joogta Allah ka yeelo. Cadowga Soomaaliyeed Ilaahay ka yeelo raad.
Cabdikariin Soofe, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.